In badan baa intii hadda muddo ahayd yaa inii Soomaaligu uu yeesho kaltirsi uu isagu leeyahay, maadaama aqoonta la baranhayo, qolo walba dhaqankeeda iyo afkeeda wax dhaxal ah oo ilmaha uga tagaan la doonahayo, ayaa waxay noqotay in deegaamada kala duwan ee Soomaalidu ay leedahay laga sameeyo daraasaad kaltirsi ah. Markaas si guud baa markaas 2021-kii 7-dii bishii labaad baa markaa lasoo saaray kaltirsi lagu midaysan yahay oo guddiyaashii meelaha kala deegaamada kala duwan ka yimid isugu yimid iyo 19 jaamacadood oo Soomaali deegaamadeeda ka howlgasha yaa waxay ansixiyeen kaltirsigan hadda maanta aan meeshan aan idinka akhrin doono. Taasna waxay noqotay kaltirsigii bilowga ahaa ee ay yeelan lahayd Soomaali meelay joogtaba. Kaltirsigaas oo maaragtay laba meelood laga duulay sida dhaqanka ah, kaltirsigii cadceedda oo maaragtay ah godadka toddobada ah ee xidigaha laga duulay oo min afara 28-ka god baa laga duulay. Midaasi waa 365 maalmood bay noqotaa. Midda kaleeto midda dayaxa ah weeyaan. Dayaxu bishiisu waxaa weeyaan tooman iyo shinu dhalad, midaasoo noqota 30 iyo 29, markaa 354 bay noqotaa maalmaheedii. Taas marka ma ay buuxsamin, sidaa darteed waxaa la qaatay midda cadceedda. Cadceedda marka la qaadanayo, godadkii ay cadceeddu ahayd si maaragtay toddobadii god ee min afarta ahaabaa bilbiluhu ku jiraan, midaasoo daliil badan oo maaragtay abwaanadii iyo hal abuuradii aftahanada ahaa laga soo qaadanayo. Mitaal Raagowgaas inuu yidhi: "Afagaaldhac urur soo bax baan uur habreed gale." Markaa afagaal inay bil tahay baa la qaadanayaa. 14aad baan dhashiya dirir arooryaade, markaa dirirna inay tahay bil oo dhashay. Hooyadayna aargudahayee aragtay waagiiye maasiibka galay maxaan ee la dhigi waayey. Marka waxaa la gartay labada bilood markii la isku soo daray ee isqabtay, midii uu dhashay iyo midii uu caloosha hooyadii galay, maalmihii markii la qabtay ee la tiriyeyna 270 ama 269 bay noqotay iyo habeenku dhalanhayey. Marka waxay noqotay 270 iyo 70 maalmo habeen, waxay noqotay 9 bilood. Marka taa markii sagaalkaa bilood markii maalmihii uu ka dhashay iyo markii laga reebay inihii ka tegey iyo inihii u laabnaa, xilligaa inay 31 bilahaasu galahayaan yaa iyaguna lasoo saaray. Sidaasaana kaltirsigan yuu ku habaysan yahay oo godadka markaa bisha koowaad asal ahaan aad iyo aad baa waxaa markii loo eegayba waxay noqotay dabshidka amase nayruuska inay tahay bisha koowaad ee Soomaaliga, iyaduna xagaagay ku aadaa. Marka naaf baa bisha koowaada, kudxin, dirir, gudba, xoorey, darabley, cirir, uur, duugato, meecaad, agaali iyo afagaal weeyaan 12-ka bilood ee marka ay golahu isku raaceen guddigii cilmi baarista ee kaltirsigu. 12-ka bilood bay isku raaceen, iyadoona sidaasay ahayd. Hadda waa lasoo dhexdhigay, maaragtay, waa lasoo hordhigay dowladda deegaanka Soomaalida golaha fulintiisa. Waa lasi qoto dheer baa looga dooday, waxayna qaateen inay xidhmadu siday ahayd bilihii iyo maalmihii iyo sanadkiiba daraasaadkaas ay xeeldheerayaashu ku keeneen siay tahay in loo qaato, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhaqankuna ay mas-uul uga ahaadaan oo ay geliyaan maaragtay manhajka inuu geliyaan lagu daro oo ay sidaa noqoto. Wixii kolba maqaawiirta iyo xeeldheerayaashu daraasaad ay ka sii wadahayaane kolba lagu soo kordhin doonana in iyadana sideeda loo sii wadi doono si loo ilaaliyo dhaqankeenna iyo afkeennii aan lahayn iyo bilihii ay Soomaalidu dhaqan u lahayd ee ay soo saareen guddigan maarata cilmi baadhista ee kaltirsigu, hadbana loo sii kobcin lahaa ee loo sii dhowri lahaa, maaragtay dadka Ilmaha dhaxal loogu reebi lahaa dambe meele iyo ruuxii cilmi baadha ahba meeshii ay ka sii bilaabi lahaayeen, haddana ee dib uga sii duuli lahaayeen, inay u noqoto aasaas saldhiga inay u noqoto. Aad baan ugu mahadinayaa guddiga fulinta iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, inay qaataan maaragtay daraasaadkan isaga ah oo qiimeyntiisa leh. Aynan aadna waan ugu faraxsanahay inay maaragtay noqotay waqti maaragtay lagu wada baraarugsan yahay, dad walbaba, qoomiyad walbaba, sida dastuurka u fasaxayo inay afkooda iyo dhaqankooda dadkooda ku maamulaan. Midaas oo ay sidaa tahay, inaanu sii wadno oo qolada maaragtay meelaha aan ku jiro ee cilmi baadhista ah ee akademiyadaha la wada leeyahay ee maaragtay Soomaali ah, sidaas inaanu sii tarmino afka, oosan afka Soomaaligu dhimanin, dhaqankiisii dhimanin, maaragtay wixii uu dhaqan iyo taariikh u lahaa, ama bilo ahayd ama sanad ahayd ama maaragtay hadal ahayd ama hawlaal ahayd, mar walbana in lagu dadaalo oo aanu manhajka ku daro, oo sidaasa baanu iyadana kasii shaqayn doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.